Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Goosgooska Wararka Caalamka oo aad si maalinla ah ugala socon doontaan janalkeenna Xogaha Wararka haddii Alla idmo. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu kasoo horjeestay qorshaha uu Maraykanku ugu aqoonsanayo jasiiradda Karimiya ee horey Ruushku uu qabsaday inay tahay dhul uu leeyahay Ruushku, iyadoo Zelenski uu sheegay dhul kasta oo Ukraine ah oo Ruushku qabsaday inaan loo aqoonsan karin dhul Ruushku leeyahay. Balse wakhti badan ma qaadan Trump oo ka jawaabay hadalka Zelenski. Waxa uu yidhi: "Iska aamus, maxaad dagaal ula geli weyday Ruushka markii 2014-kii ay soo galeen Krimiya? Waa adigii sheegi jiray in ka hor wakhtiga Ruushku uu dhaqdhaqaaq ka wado Krimiya. Waa laga soo gudbay taa, waa in hadda dagaalka la joojiyaa si kastaba." Dhanka kale, Ruushka ayaa weerar ballaaran oo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday maanta ku qaaday Ukraine, iyadoo weerarada ay ka dhaceen caasimadda Kiyef iyo magaalooyin kale oo ilaa afar gaadhaya, xilli Trump uu sheegay in lagu dhow yahay heshiiska lagu joojinayo dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu yidhi: "Waa run hadalka Trump, annagu ma haysano hub aan kula dagaalanno Ruushka si aan uga soo ceshanno jasiiradda Karimiya, balse waxaan leenahay inaan hab duulimaasiyadeed iyo cunaqabatayn ku soo ceshanno, mana ka quusanayno inaan Ruushka ka soo ceshanno Krimiya." Gudoomiyaha gobolka Californiya ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dhaqaalaha gobolka Californiya uu dhaafay dhaqaalaha Jabaan, taa oo Californiya dhigaysa booska afaraad ee dhaqaalaha adduunka oo keliya waxaa ka sarreeya guud ahaan Maraykanka, Shiinaha iyo Jabaan. Ku dhawaaqistan cusub ayaa timid kadib xog ay sii daysay hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo xafiiska falanqaynta dhaqaalaha ee Maraykanka BEA lagu caddeeyey in gobolka Californiya uu noqday qoobta afaraad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, kadib markii kobaca dhaqaalaha GDP ee Californiya uu gaadhay 4.10 trilyan, halka Jabaan uu GDP-geedu yahay 4.02 trilyan. Gobolka Californiya waxa uu sidoo kale ku dhowaad laba jeer ka dhaqaalo badan yahay guud ahaan qaaradda Afrika oo GDP-geedu yahay isku darka dhammaan dalalka Afrika 2.8 trilyan dollar. Dowladda Spain ayaa diiday dhammaan codsiyada Israa'il ay ku doonayso inay Spain dib ugu fasaxdo shirkadda hubka Israa'il inay helaan sharciyad ay ku adeegsadaan dhulka Spain, tan oo keentay dowladda Spain inay ku celisay inaysan marnaba u ogolaan doonin inay dib sharciyad u siiyaan shirkadaha hubka ee Israa'il. Ma jirin wax hub ah oo ay Spain ka iibsatay ama ka iibisay Israa'il tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, waxaana lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Spain: "Waxaa naga go'an ilaalinta qadiyadda Filistiin." Hindiya ayaa isku diyaarinaysaa inay ka baxdo heshiiska xabad joojinta ee kala dhexeeya Bakistan, waxaana daqiiqad walba la arkayaa xiisadda labada dal in ay sarrayso, taa oo ah mid walaac leh sabab la xidhiirta labada dal waxay ku hubaysan yihiin nukliyar, mana aha kuwo isku naxariista haddii iska horimaad uu ka dhex qarxo. Wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Asiif waxa uu si cad u sheegay haddii ay Hindiya soo muujiso wax dhaqdhaqaaq ay ku weerarayso Bakistan in cidda dagaalka hor bilaabi doontaa ay tahay Bakistan. Bakistan waxa ay sidoo kale hawadeeda ka xidhay diyaaradaha Hindiya iyo kuwa xidhiidh kale leh, halkaa 48 saac loo qabtay inay Bakistan uga baxaan dhammaan muwaadiniinta Hindiya. Haddii aan leemo, waxaad halkan ka heli doontaan faahfaahin ku saabsan wax kasta oo la xidhiidha xiisadda iyo cabsida mar horeba laga muujinayo in labada dal uu dagaal uu ka dhex qarxi karo, xilli Bakistan ay qabqabatay askar ka tirsan ciidanka xuduudda Hindiya. Dhinaca Iiraan ayaa heshiis 4 bilyan oo dollar ah la saxiixan doonta shirkad laga leeyahay Ruushka si ay u horumariyaan toddoba goobood oo saliid ah oo ku yaala Iiraan.
Sida uu sheegay wasiirka betroolka Iiraan oo maanta goordhow gaadhay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar fulineed oo uu ku bixiyey in la bilaabo macdan qodista xeebaha iyo dhulka Maraykanka, iyadoo amarkan uu farayo shirkadaha macdanta Maraykanka inay tagaan goobaha macdanta ee adduunka oo dhan, si Maraykanka uusan uga hadhin tartanka bilowga ah ee macdanta, sida ay warisay shabakadda wararka ee Bloomberg. Macdanta ayaa muhiim u ah wasaaradaha milatariga, diyaaradaha Maraykanka, maraakiibta iyo nidaamyada difaaca oo u baahan macdan. Xaaladda colaadeed ee dunida ayaana quwadaha oo isku diyaarinaya dagaallo waxa ay u degdegayaan sidii ay u heli lahaayeen macdanta ay u baahan yihiin wasaaradahooda, xilli shirkadaha Maraykanka ay hadda diiradda saarayaan macdanta qaaradda Afrika. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey tabinteen xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.